Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya asxaabta qaaliga ah meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Fideogeena wuxuu ku saabsan yahay acshaab aad iyo aada u wanaagsan oo loogu talagalay dadka iscaateynaya, baruurta caloosha kasoo jaraysa, aada iyo aada u wanaagsan, caafimaadkaagana wax ka bedeleysa. Haddaba asxaabee, acshaabta aan halkan ku haysano magaceeda waxaa loo yaqaanaa busuri shiya ama chia seeds. Waxaa laga helaa wadamada Carabta, dibaddana waa laga helaa, wadankeena waan ka raadsho. Dad ayaa waxay ii sheegeen inay ka gataan dukaamada Carabta, kuwana ay dibadda ka keensadaan. Asxaabey, mirahan sidan ayay u egyihiin. Waxay u eg tahay, midabkeeda waa bunni, madow, cadaan isku jira. Waxay la egtahay miraha xabatil barakada. Lacagteeda waxay u dhexaysaa $15 ilaa $13, laakiin $1,000,000 oo faa-iidaha way ka fiican tahay. Asxaabey, waxaan ka hadlaynaa fawaa-idka ay noo leedahay, sidee loo isticmaalaya, ayaan isticmaali karin. Ugu horeyntii waxaan ka hadlaynaa fawaa-idka ay noo leedahay. Faa-iidada koowaad waxay u leedahay lafaha, oo lafaha ayay xoojisaa, way dhistaa, waxay ka ilaalisaa inay dhaqso jabaan. Sidoo kale ilkahana way xoojisaa, maxaa yeelay qani ayay waxay ku tahay waxa loo yaqaano calcium. Waxaa laga helaa calciumka caanaha laga helo shanjibaarkiis. Faa-iidada kaleeto ay noo leedahay, waxay kor usoo qaadaa maskaxda qofka bila-aadanka, oo ilmahaga haddii aad siisid wuxuu noqonayaa mid cabqariya oo aada caqligiisa iyo maskaxdiisa u sareyso. Sidoo kaleeta faa-iidada ay noo leedahay, haddii aad cabtid mirahan, waxay kaa caawinayaan inay kor u qaadaan waxtarka shaqooyinka nidaamka dheefshiidka, oo dheefshiidkaaga hadduu wanaagsanaado wax walba way wanaagsanaadeen. Waxaa ku jira fibaro nafaqo leh. Sidoo kale waxay ka hortagtaa inay jirkaaga ku dhashaan unugyada kansarka. Jirka ayay waxay ka saartaa kolestaroolka xun oo dhiiga ku jira. Waxay wanaajisaa caafimaadka wadnaha iyo sharaayiinta. Sidaa daraadeed waxaa kamid a fawaa-idka ay noo leedahay oo aan lasoo koobi karin, waxay u fiican tahay dadka qaba xanuunka loo dhabar xanuunka, lowya xanuunka iyo dadka kala goysyadu xanuunayaan, waayo qani ayay waxay ku tahay bir iyo calcium, labadooduba lafaha ayay soo dhisaan. Sidoo kale fawaa-idka ay geedka noo leeyahay maxaa kamida oo aadka u sareeya dadka qaba? Dad waxaa jira welwel, niyad jab qaba oo meel iska fadhiya oo ku dhahaya waxba ma sameyn karo, niyad uma hayo. Haddaba maanta laga bilaabo haddaad cabtid, waxaad helaysaa firfircooni iyo baawar iyo daaqo. Sidoo kale geedkan waxaa kamida fawaa-idka uu noo leeyahay oo aan lasoo koobi karin oo aadka u sareeya, waa meelaha laga soo xigto, waa meelaha ugu sareeya oo ilaha laga soo xigto. Qani ayuu wuxuu ku yahay calcium iyo naxaas iyo manganiis. Waxaa ku jira bir, waxaa ku jira sinki, waxaa ku jira niacin. Subxaanallah, oo jirkaaga wax kasta uu u baahan yahay wuu ka helayaa. Haddana wuxuu aada iyo aada ugu wanaagsan yahay xanuunada ku dhaca maqaarka, wuu u fiican yahay. Sidoo kaleeto geedkan waxaa kamid a fawaa-idka uu noo leeyahay, wuxuu yareeyaa inuu kor u kaco dhiiga, sokorta dhiiga inay kor u kacdo, oo waxaa lagula taliyaa dadka sokorta qaba inay cabaan. Haddana geedkan, subxaanallah, waa ilaha awoodda iyo tamarta laga soo xigto. Haddaa cabtid adi dhanba waxaad helaysaa daaqad iyo baawar. Sidoo kale waa nafaqada maskaxda nafaqeysa oo ugu fiican, caafimaadka maskaxda ayuu kor u qaadaa. Wuxuu kaleeto oo siyaadiyaa xasuusashada ayuu siyaadiyaa iyo tarkiiska, maxaa yeelay aada iyo aada waxyaabo u sareeya ayaa ku jira oo nafaqo leh. Sidoo kale geedkan wuxuu ka takhalusaa sunta jirka ku jirta, oo jirkaaga sunta ayuu ka saarayaa. Waxaa ku jira maadooyin iyo mudadaad agsida aada u sareeya. Wuxuu caafimaad u yahay oo daaweeyaa calool xanuunka, caloosha hadday ku fadhido daawo ayuu yahay. Faa-iidadii ugu muhiimsaneyd waa tani asxaabay, geedkan wuxuu u fiican yahay dadka iscaateynaya oo raba inay miisaankooda yareeyaan. Haddaba asxaabay, haddii aada cuntid busuri siya, waxay kasoo jartaa jirka caloosha ayay waxay ka jartaa dufanka jirka, nafaqo ayay gelisaa. Sidoo kaleeto waxaa ku jira feebaro ku dareensiinaya inaan gaajaba ku hayn. Haddaba busuri siya keligeed kuma caafimaad kuma caatoobay sida asxaabay, waxaa lagaaga baahan yahay inaad joojisid cuntada kaarbohaydraadka leh sida bariidka, baastada, sonkorta waa inaad joojisid. Haddaada ka maarmin waa inaad cabtid casalka ama malab.
Waxa loo yaqaan waa inaad isticmaashid. Sidoo kaleeto asxaabay, subaxii markaad soo toostid waxaad soo qaadataa garaafo biya, waxaad ku dartaa jablin dhanaana, waxay ku siinayaan vitamin C. Sidoo kaleeto dheefshiidka ayay u fiican tahay, caafimaadkaagana way u wanaagsan tahay. Sidoo kale maxaad sameynaysaa? Maalintii ugu yaraan hal saac soco ama nus saac. Haddaad tahay hooye aan guriga ka bixin, guriga dhexdiisa ku or orod. Haddii aad awoodid gym, waa inaad cayaartid. Waxaad cuntaa qudaarta, kalluunka, borotiinka sida ukunta oo kaleeto. Haddaba ha iska badin cunto badan, hal mar ha cunin, laakiin markasta waxaad cuntaa fruit cun, cunto cun. Markaa hal saac joogtid, 2 saac joogtid, waxaad cabtaa biyo badan. Maalintii ugu yaraan 3 litro biyo waa inaad cabtid. Asxaabay, basuuri shiya ugu yaraan haddii aad si saxa u isticmaashid, bishii 3dii bilood waxay kaasoo jaraysaa 20 kiilo. Asxaabay, sidee u isticmaalaysaa basuuri shiya? Subaxii markaad soo toostid waxaad soo qaadanaysaa koob biyo ah. Habeenkii inaad dabooshid ayaa fiican. Koob biyo ayaad waxaad ku daraysaa qaado basuuri shiya ah, waad dabooleysaa muddo aan ka yarayn 2 saac. Haddaa habeenkii dabooshidona waaba axsan. Waxaad ku daraysaa markaas, waad walaaqaysaa, sidii jeeljeelkii ayay noqonaya. Waxaa ku daraysaa xabad liin dhanaana, waxaa kaloo ku daraysaa qaadada yarta oo khalka ka sameysan tufaaxa. Waad isku walaaqaysaa, waad cabaysaa, miraheedana waad cunaysaa. Sidaa daraadeed waxay kaasoo jaraysaa dufanka caloosha ku jira. Habeenkiibaa kuusoo haray. Waxaad soo qaadanaysaa xabad yoogada, waxaad ku daraysaa qaado basuuri shiya iyo qaado xabatil baraka ah. Asxaabay, waad isku walaaqaysaa, 15 daqiiqo ayaad dabooleysaa. Kadib markay isku tirmaan waxaad ku daraysaa hal xabo oo liindhanaana. Waxaad cunaysaa hurdada ka hor, intaadan hurdada aadin, waayo yoogadka iyo liindhanaanka iyo basuuri shiya waxay soo jaraan caloosha, waxay ka jaraan baruurta. Habeen kasta cun, anina ii ducee, waad arki doontaa saaad u caatoodid una qurux badnaatid. Haddaba asxaabey, waxaa ilmaha yarka waxaad siinaysaa maalintii qaadada barkeed ayaad biyaha ugu daraysaa. Qofka weyna labadaa jeer ayuu isticmaalayaa. Ha iska badinoo intaa ka badan haddaa cuntid dhibaato kale inay kuu keento ayaa laga yaabaa. Hooyada xaamilka ma cuni karto. Waxaan kaloo cuni karin gabadha ilmaha nuujinaysa ma cuni karto. Qofka daawada qaadanaya ma cuni karo. Basuuri shiya waxay timaha ayay dheereysaa, waxay ka ilaalisaa soo daadashada, oo fideoga soo socda insha Allah ayaad arki doontaan iyada sida ay fawaa-idka ay u leedahay timaha oo aan lasoo koobi karin. Subxaan Allah, waa basuur aada u wanaagsane, ka faa-iideysta. Asxaabi, videoga like dheh, haddaad nagu cusub tahay subscribe dheh, sii share garee si kheyrka uga faa-iido. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.